Labada qaran waxa ay soo bandhigeen kubad isu dhow, inkastoo Ingiriiska ay ku sarreeyeen mararka qaar maamulka kubadda. Qaybta hore si weyn ayay isu sigeen, Mareykanka halis ayay ku ahaayeen rogaal celiska xilli birtana ay hortaagnayd. Kubad degdegsiimo leh dhanka daafacana laga foojignaa ayay ciyaareen, iyadoo nasiinada lagu aaday barbardhac bilaa goolal la'aan ah. Qaybta labaad xaalka sidiisii ayuu ahaa, Ingiriiskana kubadda cagtooda waa ay ku badneyd, balse xalka goolka ayaa ka maqnaa maadaama Mareykanka ay si weyn u dhiiranaayeen. Mareykanka halis ayay ahaayeen, kubad waliba oo afka hore gaarsiiyaan halis ayay ahayd. Labada dhinacna gool waa laga filan karay. Dhibka ugu weyn Ingiriiska kulankan waxa uu ahaa in fursadaha ay abuurayeen aysan si sax ah u turjumin. Dhammaadkii, Mareykanka xoogaa dib ayay u gurteen, daafac ayayna aadeen xilli Ingiriiska weerar ahaayeen oo baadigoob waxa ay ugu jireen gool. Guud ahaan labada qaran waxa ay ciyaareen kubad xooggan ay sii dheer tahay kalsoonida, waxa ayna tani diraysaa fariin ah in koobkan dunida 2022 laga filan karo wax waliba. Dhanka kale, Ecuador iyo weliba Holland. Labada qaran waxa ay soo bandhigeen ciyaar laba qayb ah. Tii hore waxaa wacnayd Holland oo goolka ku horeysay daqiiqadii lixaad, waxaana saxiixay Gakpo, halka la bareejeeyay daqiiqadii 49aad. Labada xul waxa ay direen fariin ah in ay doonayaan in meel wacan ka tagaan tartankan, marka la eego qaabka isbiiradka leh ee ay u ciyaareen. Dhammaadkii, marba qaran ayaa ku wacnaa maamulka kubadda, balse daafac ahaan waa ay wada foojignaayeen. Halista Holland garbaha ayay ka imaanaysay, halka Ecuador ku fiicnaayeen rogaal celiska iyo maamulka khadka dhexe. Kooxda Van Gaal aad ayay isu fahansanaayeen, waxa ayna ciyaareen kubad bilaa cadaadis ah oo kalsooni leh. Labada qaran waa u qalmeen natiijada ay kala gaareen. Dhammaadkii, kubad man to man ah ayay wada ciyaareen,
waxaana ciyaarta ay ku dhamaatay barbaro 1-1 ah.
Ciyaaraha maanta jira haddii aan eego, Tunisia iyo Australia ayaa wada ciyaari doona 7da duhurnimo, Poland iyo Sacuudiya 10ka galabnimo. Faransa iyo weliba Denmark waa 7da fiidnimo ayay wada ciyaari doonaan. Kulanka ugu dambeeyana ee la ciyaari doono waa Argentina iyo Mexico, waa 10ka habeenimo ama 4ta habeenimo.